Ninka waa dhintay waana ku daayay. Ninkan Qalasmaan baa la odhan jiray, nin mooriyaha caana ka ah buu ahaa oo TikToker oo Dhulbahantaa, oo sidaan filaya inuu reer Hagarha baan filayaa. Ninkan wuxuu ku dhintay dagaalkii ugu dambeeyey ka dhacay deegaanka Shangeed. Ninkan Isaaq baana cunay, Allah ha u naxariisto, waa socday ninkaasi. Qalasmaan ninka la idhaa waa ku daayay, asaga iyo niman badan oo kaloo halkan idiin soo dhigi doona.
Maha wax khiyaaliya. Ciyaalkan yaryar ee waxa weeye dabka lagu soo gurayo, ee maalin walba cidlada ku dhimanaya, ee maalin walba dabka ku dhimanaya, ee cid la talisa aanay jirin, ee noloshoodu ay noqotay gifti, ee noloshoodu ay noqotay waxa weeyaan maxaa cunaa, ee waxa weeye maalin walba cidlada ku dhimanaya. Xataa ninkan yar Jaamac baa la dhahdaa, maalin walba TikTok ka dhex dawarsan jiray. Wuxuu ka mid ahaa dhalinyaradii shalaytona ku dhimatay waxa weeyaan dagaalkii Shangeed ka dhacay. Haye, meydkiisa iyo geridiisi waa la qariyay, cid ka hadashay may jirin, cid soo bandhigtay may jirin. Ilaa iyo hadda meel allaale meeluu yaallo. Sidoo kale kan waa ninkii Faysal Cabdi Bataan sawirka la galay, meel allaala meel uu ku sugaya lama hayo. Carruurtan yaryar ee waxa weeye lagu yidhi dagaalyahanaad jira, laga dhaadhiciyay dagaalka, ee cidlada ku wada baaba'aya, adeer waxa weeyaan saa maalin walba u dhimanaysaa ba u dhimanaysaa. Haye, shalay tolo Shangeed dagaalkii ka dhacay intaasoo nin oo TikToka ka dawarsan jiray baa ku dhimatay, hal qof oo lasoo bandhigay ma jirto. Yacni waxa weeye Yuhuudda waxaa lagu yaqaanaa dhaqankooga inay jabkooga ay qariyaan. Still buu dhintay, still bay wada dhinteen. Yacni waxa weeya power yaan la maqlin, Qalas baa dhintay yaan la maqlin. Hooyooyinkoogii iyo carruurtoodii baa ka wada ooyaya, waxa weeyaan Buuhoodle iyo Shangeed ka wada ooyaya, cid ka hadlaysaana ma jirto. Dhaqanka Yuhuudna waxa weeyaan inay jabkooga qariyaan. Marka dhaqankaasoo kale.
Kabca dhimashaye maca wadanka dagaalku ka socda ninkaasi ma joogo, laakiin de waa iska caadi, qolka waa ku kala kacsan kartaa, fiyuuska wuu kaa geli karaa, wax weyn maaha in adeer. Ninkani horta wadankiiba ma joogo.
Oo isagoo kii joogay daraad habeennimadka jooga leef ku jira, subaxii dagaal ku dhacay, habeenka joog leef ku jira, aroorta dagaalkan qaadana.
Horta
Ma shalay buu baxay? Goormuu baxay markaa?
Horta murun baa iskula hadalaa mise been haddii aad og tahay.
Ila waa kii habeenkii leefka ka hadlaye, goormuu baxay? Bal su-aasha iiga jawaab.
Horta inaadeer mid baan kuu sheegaa. Waxaa tiri wuxuu lahaa habeenkii baan dagaal qaadana. Horta nin dagaal qaadaya ma yidhaahdo dagaal baan qaadaya. Caqliga saliim
Isug bal inaad aan ku siinaya qurxey hama Darwiish 77 ba.
wadan kale u jiraaba.
Oo qobar waa Habboon Liina, Habboon Liina oo boor gabadha sharafta badnayd.
La
Ii waran.
Warcaa maanta madaxda Ilaahay baa tii warba soo dhawow niyow.
War waa la jimadii, waa gabadhii berigii aan ku yidhi aan ku guursaday diiday.
Darwiishow soo dhawow inaad dee Darwiishow soota
haya, waan ka baxayaa Darwiisha, inaadeer waa ku salaamay.
Ah.
reerkeeni iyo reerkiini la isku saliday.
War qolamaa tahay adigu Habboonay awal qolamaad ahayd?
Haa.
Yaa.
Qolamaad tahay awal?
Hooyadaa qolada galeen ba meeska guursanaysa Darwiish.
Da- Darwiishow de sownakan waxaan
Mm.
Haya habboonay, waan kuu soo
ku reerkeeni iyo reerkiini la isku saliday
Assalaamu calaykum
degayaa.
SSB SSC intay
asxaabta
Dee meeshu hadal
samaysanay
sharafta leh
badanaa
Anaa kuu
dabadeetana.
waa
horreeya
soo salaam.
isku furanka qabaa.
inaadeer u kaadi.
Gabadh baa waxay weydiinaysa bal muud kala daadeer.
Yaa, inaan isug xidigta golay Darwiishka raba inaan wax yar weydiiyo.
Ah.
Basaro Darwiishow.
Wala waa dhow haadiyaa sharaf shakran walaalo.
Baan ku hadlayaa.
De waxaan maqlay ninkan Qalasmaan waan ku quraacanaan maqlayay, bal arrinkan maxaad ka ogtahay?
Walaal ma horta adigu Isaaq ayaad ka tahay walaal?
War arrinkaas waa been, arrinkaa wax ka jira ma jiraan.
Reer abtiga hadde soo maahi gabadh Habar Jeclaa.
Ninkan wadanka waa ka dhoofayba.
Ah, sax sax.
Kowdhe aan wax
Haye.
Wareer waa ninkan iga dhinac staaray gaariga muxuu ahaa?
idiin sheego, anugu ma idiin sheegaa ninkan. Ninkan Garow wuu ka
Darwiish ha hadla, Darwiish sii inaadeer, Darwiish sii, Darwiish sii.
Subxaana ummadii Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeed meel kasta waa isku furan. Qofkii oo nothing qofka wax ku xataa ma ixtiraamka ummadda ka maqan moogtahay. Qofka qof wax weydiinaya gaarigu isna furaha ku rogaya oo istaaraya. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa waalan moogtahay, waa handicap. Walaal, su'aal qurux badan baad i weydiisay. Horta ummadda walaal Ilaahay ha kala qaboojiyo. Subxaana Allah, anigu nin darwiishaan ahay.
Waryaa anigu handikaab ma yihi, ha iga sidaqaadin
Dee muudgal
Dee walaal ama hadal anaa muud
waa ka aamusee.
inaad boqorku muudgal waxa hadlay Darwiish baa hadlaya.
gala, bal dhamee, bal dhamee. Subxaan Allah, subxaan Allah. Bal walaalay u dhib isaga, meel buu ku hortay dhuxul dabuu ku taagan yahay markuu dhamaysto.
Ma inaan muudka ergal boqorka intuu hadlay Darwiish.
Subxaan Allah, subxaan Allah. Muhiimaddu waxa weeye in la walaaleysa qofka bini'aadamka Soomaaliga waa la ixtiraamaa.
Darwiish waa nin aqoon-yahan ah.
Haddaad aragto inuu hadalkaaga horreeyey ilaa uu dhammaysanayo ku ixtiraam. Itigiska iyo akhlaaqdu saasay ku jirtaa.
War waa kaa aamusnee galdeeniyo toobigaaga gal, waa kaa aamusnay walaale. Miyaan laga miyaan toobigaaga geli karin?
Dee wixii boori meesha miyaanu idinka tagnaaniyo anagu waxaanu qof
Dee tag haddaa rabtid, waxaad taraysaa awalba yaraaye.
Maya, iska degan adeer, waad mahadsantahay. Qofku inuu ixtiraam sameeyo.
waxaan boorinkaa.
Dadkan qalbadaa jaban.
Haye, bal ku soco Darwiishow, maxaa tiri? Ummadda Soomaalida Ilaahay kala qabto, maxaan kala qabtay?
Walaalay, dad islaam aynu nahay.
Maxuun baan arkaynaa SSB S saa isugu mulaaqan talabaadna ka dareer Darwiishow, waxa lagu leeyahay qaadkana way kala iibsanayaan.
Anigu nin anigu walaal horta Maya walaal, horta aan ku warramo. Walaal, aan ku warramo. Anigu nin Dhulbahantaa oo darwiisha oo shirshoore habar waayaan ahay. Reerka Habar Jeclana waan isdilaa. Shaydaanba ka adeegay. Annagu dowladda yaa Khaatumaanu dhisanay, idinkuna Somalilantina Ilaahay idin barakeeyo. Habar Jecla iyo Dhulbahantana dee weligood ay isdili jireen. Marka dadka siyaasadda ha laga dhex saaro, calankaaga tawxiid kale ha la duuliyo, tiina duulisha, anaga taya faras kalena duulinana. Wax kaloo ninka dhacay dadka walwaalanayaan la laynin. Weligeeda laysu soo diray, waxaan wax cusub maaha. Ninkan Qalasmaan baa yimi. Awalan ninkan Nairobi uu joogaa. Anaa walaashii ruma aqaan. Anigu isaga personal xataa maalin dhaweyd waan isku dhacnay. Qol baan iskugu nimi muddo dhaweyd. Aad buu ii necab yahay. Waana anaana ka caansan. Wallaahi billahi tala way karta codkaygu karta, wuxuu yidhi ninkan gabdhihii buu igu diray. Marka ha la istaayo dowladdiina, Ilaahay idinka tayada Ilaaha noo barka, wax kaloo meesha yaalla ma jiraan. Somaliland qofka ila yimaadana, anigu nin Dhulbahanto laan dheeraa baan Daaro Ismaaciila qalbadan jebinaya. Haddana se ninkana waa nin dalkiisi Nairobi uu joogaa walaal, Nairobi uu joogaa. Marka gabdho sharaf laatay saad ii soo dhaweyseen. Waa lagu soo wacan walaal, hadalka waa ku dhaafay. Ninkan walaal waa nool yahay Isliib.
Maya, maya, ku maqlayay, maxay ahayd?
Anigu walaal eeg, ninkan la yaada eeg, dadka qaar baan aqoon. Anigu walaal xog baan ku siinaya, to be honest. Ninkan dadka qaar baa dadka la yaqaana sama awaan Samatar Baxnaan baa wiilkiisu dhalay. Ina Surwaal baa la yaadaa. Walaashii baan rumaan anigu aqaanaa. WhatsAppka igu jirta. Nairobi qofkan caawa jooga. Xataa dhulkan iyo laysku dilaya ma joogo. Marka yaan laydin waalin walaa istejiya. Gabadh sharaf laatay adiguna saad ii soo qabatay. Su-aasha quruxda badan ee deganaantu akhlaaqdu ka muuqato qolkaaga. Cimriga Allah kuu barakeeyo. Gabadh wanaagsan baa tahay. Ninkan wuu nool yahay walaalo. Thank you, thank you.
Haa, oo imika Darwiish waxaa ninkan uu leeyahay maxaan ka garanayaa ninka? Waxaan arkaya dagaalkan dagaalkii ka horreeyay Darwiish oo isagoo waxaan arkaya dhahayay dagaalka waxay u bixiyeen horta dee idinka u bixiyay dee naasa weyne.
Isliib xaafadda Isliib joogaa.
Dagaalka waxaan arkaya isagoo meelaha joogo filimka duubaya meelaha Buuhoodle iyo aagaas. Haddana habeen saddexaad waxaan arkaya isagoo leef ku jira subaxii dagaal ku dhacay, habeenka isagoo leef ku jira le Buuhoodlaan joogaa.
Si ka weeyaan eeg walaal eeg. Maya, aan kuu warramo, waa good question.
Shalay waxaan maqlay isagoo laleeyahay waa la dilay.
Maya maya walaal, aan kuu warramo walaal, horta meesha walaal horta meesha Afrika la yihahdaa.
Marka waxaan sidhi nin wallahi waaba maquulo de waaba kii Buuhoodle joogay. Marka habeenka Buuhoodlu leef kaga jiray.
Maya walaal, aan ku warramo. Horta meeshan walaal Afrika la yihahdaa.
Hmm.
Qofka bini'aadanka cimri baa ku socda. Adigoo Dhulbahantaa, adigoo Isaaqa, adigoo hebeloowa. Dowlad lama joogno oo sida Jarmal iyo Maraykan oo kale ah oo qofkii opportunity helayo. Marka qofku isagoo Buuhooda caawad ku ogeyd ama Burco ku ogeyd baad arkaysa isagoo Xamar jooga. Dadkii cimri baa ku socda, qofku mustaqbal buu rabaa, nolol buu rabaa, reer buu samaysanayaa, shaquu rabaa, opportunity buu raadinaya. Qofka maxaa maanta dhan qofka bini'aadanka, aniguba Jarmal baan joogaa, inta la sacdood ka tima taariibe. Welina waan raadinaya mustaqbal iyo wanaagsan. Marka ninkan Buuhoodle wuu joogay, wuu ka baxay, Islii buu joogaa, Kanaduu ku socdaa. Naag Kanada joogtay waxaasay isguursadeen baan maqlay. Sponsor bay usoo saaraysaa. Marka safaaraddii dhulkii buu ka daba ka wareegayaa. Ma dhiman, wuu nool yahay walaalayaal. Ilaa alla dilaa dhinta. Idinkuna waxaad naga disheen Ilaahay idin calfo. Annana waxaa idinka dilay. Dad islaamana weynu intaa hadhayna hala kala badbaadiyo. Maamulkaaga hayso, kaygan haysanaya. Dad islaamana weynu. Saa wax ka qurux badan ma jiraan. Haddii kale waan isku dhammaana, aakhirana cadaabtii wayna ka horeysaa. Wax kaloo meesha yaalla ma jiraan. Khaatumaan nahay annagu, dowladda Khaatuma isteeda faras kale, idinkuna calankiina wata. Xuduudeena wala waa beer iyo meesha la yidhaahdo labada gaatama iyo oog. Maya, meesha la yidhaahdo labada gaatama ama beer ama euro, xataa annagaa leh, xataa euro way ka baxay walaal. Waa ku salaamayaa, sharaf iyo karaamo.
Labada gaato wallahi dhulbahaantoo dhan sheekadaas way ka dhaadhacsan tahay. Sheekadaas Darwiishku sheegay dhulbahaantoo dhan bay ka dhaadhacsan tahay. Labada gaatamo ku lahaa, labada gaatamo soo rakaa ma soo horeeyo. Bal soo dhawow in adeer.
Haye, inaad raac. Haye, horta sida aan kuu sheegay, horta inankuma kuu sheegay, horta dhib baa idin haysto inaadeer. Horta dadku way isdilaan, waana la dhimanayaa dhinac kasta. Wax weyna dee waa lagu soo talagalay. Horta nin dagaal ku jiraa dhimashada kama cabsanayo. Inaadeer moodiga gal, dee moodiga gal. Haye, waa mahadsantahay. Horta inaadeer nin dagaal ku jiraa, nin baa dhintay. Waxaan la yaabaa markaan aad u arko idinkoole qofkanaa la dilay, wuu dhintay, wallaahi wuu dhintay. Horta inaadeer nin dagaal ku jiraa dhimashadan wuu kusoo talagalay, ma fahamti? Oo dee dhimashadani wax laga cararayo laga cabsanayaba maaha. Ilaahayna ha kala qaboojiyo. Laakiin waxaan kuu sheegayaa in wiil yar oo kale isagana aad ilaa shalay wareejinayseen 2 cisho Oo aad lahaydeen wuu dhintay, wallaahi wuu dhintay, wallaahi wuu rawaxay. Isna saaka waa kii video soo duubay, saaka soo hadlay. Wiilkan baa kuu soo haray, wiilkani dhulka laysku dilayaba.
Oo wiilkaa ma arag baan ugu.
Haa, waa wiil yaroo jaamacadaala ugu qoran. 2 cisho imika labadan wiil baad wareejinayseen. Markaa ilaa Ilaahay dilaa dhinta way nool yihiin, dhibaato ma qabo.
Bal inankan video noo soo duuba. Anigu kana horta ninkan ku qanacnaa una video noo soo duubo.
Oo fiidiyoga muxuu idinku soo duubayaa dee? Ama ku qanca ama iska daaya, annaga oo reerkiisa ayaa og.
Maya hadduu dhintay eeg, hadduu nool yahay video buu koleba soo duubaya. Waayo waxaan ogaa ayaantii hore Cabdimadoobe say u dhahayeen berri buu soo hadlaya, berri buu video soo duubaya, dib muu soo duubin, berri buu dhintay.
Horta mid baan kuu sheegay. Hay, horta mid baan kuu horta Cabdimadooba wuu joogaa, Ilaahayna ishiyo carabkaba ha ka duwo, wuuna joogaa, wuuna nool yahay oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Cabdimadoobana nin iska kiingada maaha, cadowgiisa ha u noolaado inaadeen. Waxaan kuu sheegayaa horta dadku waa dad is ah runtii. Waana la iska warhayaa, laakiin ma waxyaabahan iska dramaka ah ee ku kala kacsiga ah mise dee waxa xaqiiqda ah? Waxa xaqiiqda ah, ninkani wadankii ma joogo. 200 oo dagaal ka horreeyay buu galay, dhimashana wuu kusoo talagalay, dhaawacna wuu kusoo talagalay, Ilaahay kumuu dilin, iminkana maba joogo. Marka in adeer dee waad iska sii wadan kartaa taada, laakiin waxaanu kuu sheeganaa wiilkani wallaahi Soomaaliya macaa ma joogo ya.
Eeg, social media meel walba waa la joogaa. Social media hadday reality-ga marka runta la isu sheegayo.
Horta mid baan idinkula yaabay.
Ah, okay, aad baad mahadsan tahay in adeer.
Video soo duub, video soo duub haddaad nooshahay.
Soo dhawo Janaalow.
In adeer qofku waa ikhtiyaar buu leeyahay, markuu rubaysu soo duubaa. Waana idinsii salaamaya.
Sidoo kale in adeer. Soo dhawo Janaalow. Janaale malama joogo. Soo dhawo in adeer adigu.
Laakiin midaan anugu la yaabay, dad dadkooda intay nimadooda yar soo layaan hadhowna odhanaya may dhimano barooranayo, markay ka dhintaan aan ogolayn sirtooda in la ogaado. Qof hadduu dhintay wuu dhintay, yaa soo celinaya?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Way idin salaamayn wada reer.
Ma iyagoo waxa dhahaa wuu dhintay. Waxaan maqlay daraad iyagoo dhahaya waxaa dhintay Dhulbahantu, iyagoo dhahayaan maqlay waxaa dhintay afhayeenkii Habar Jeclo ina si arag. Laakiin ina si arag markiiba isaga hadalkaba iyadoo la leeyahay ayuu soo duubay keliya uu dadka u mahad celinayo. Way iska xishoodeen markaa.
Inaadan waxa weeye waa meel la wada taagan yahay, waa albaab, waa meel la iska wada arkayo.
Aad iyo aad.
Qofkii markiiba isagaanan xamilaynin qof maanta oo dhan laga eegayo.
Samiiray, soo dhawow.
Walaalo waan dhawahay, waa mahadsantihiin. Horta ma aragtay eeneen.
Geediow, laguma maqlo inaad geediow codkaaga lama maqlee, muud yargal ama maxay codka iska yar hagaaji, waxba kaama maqle. Mise qur-aan buu dhegeysanayaa?
Male aniga malay maqla horta.
Aa, si fiican ba lagu maqlaa.
Haa walaalo horta reerkan ma aragtay, reerkan ma aragtay dhoohane, ma aragtay reer dhoohane. Waxaan idiin sheegayaa wuxuu bilaabay maaragtay ay marka ay dagaal kasta soo qaadan ay ku leedaan ragooda inay qariyaan. Horta taas horta waa xaqiiqa. Oo waxaa kuu cadaynaysa Cabdimadoobe oo maaragtay alaankaas maaragtay rag iyo ruux meel maray aan la ogeyn. Kana mar hore u soo hadli lahaa isagana ber hore waa la cunaa. Marka maxay tahay iyagu waxay sameeyeen hadda dagaal kastoo ay soo qaadaan waxay ka dhigaan inaan hal ninba kaga dhimanbo, because maxay tahay jabkooda iyo balanbalkooda iyo baaba'ooda waxay tahay way qarsadaan. Taasna maxay tahay baryahan dambay keeneen dagaal kastoo ay soo qaadaan way ku jabaan. Dabeetana wixii laga dilay, wixii meydadka ay ka yaaceen mooyaane oo aanay qarin karin mooyaane, intii kale oo ay qaataan maaragtay way qariyaan. Taas waa xaqiiqa. Waxaa soo hadhay labidan gaatamo iyo Yuro agteeda iyo meelahan ay ka hadlaayaan.
Samiiro walaal, Samiiro walaal, waan ku salaama.
Waankaa si u kaada horta daan dhamaystee. Maaragtay labida gaatamo iyo meeshan ay ka hadlayaan waaba meeshay ku dhammaan lahaayeenbo. Wallaahi bilaahi Dhulbahanta waa meeshu ku dhammaan lahaa. Weligii waxay idhahda labida gaatamo iyo Yurowe iyo maaragtay Burcan maxay tahay aan tegaya Burco iyo labada gaatamo maxaa ka yaalma isagaa leh. Laascaanood hadday u noqonayso maxay tahay maamul waxay tahay way haystaan, laakiin hadday dayn waayaan taas xataa Laascaanood xataa meeshii maxay tahay yoocada la odhan jiray ayaa la isla tegayaa.
Wanaadir ninka baa naxariistaa ma qalisman ma runba allohba.
Waan ka baxay.
Ilaa qaasba wuu ku daayey.
Arsano dagaalka mu geli jirin ma inaga hubtaan markaa ma inaga shaandhaysa.
Oo muxuu geli waay? Miyuu Dhulbaanta ahayn?
War waxaas waa been saaxiibniyow.
Qaybta dacaamku fadhiya, qaybta dacaamka.
Nimanka dhulmaatee baqa degin badan.
Walle madaxaanku reerka u qaabilsanaa.
Wareedhe, maxaa jira? Maad noo uunsanaysaan dee?
Anigu inaadan waxaan la yaabay ninkii la odhan jiray Cabdimadoobe ayaa qariya nimankaasi oo nin Faarax Agar waanu isnaqaanaan wacnay. Markaasuu yihi wallaahi bilaahi tallaahi saddex jeer baanu isnidhi soo qaado oo intuu dhaawacmay telefoonkiisu dhici waayey ayaanu isnidhi soo qaado oo mar walba waanu ku noqonaa buu yidhi, intaasoo 100 oo qof baa nagaga
Qalas
Mar waxaas waa been iyo nimanku dadka way iska habaarayaan, way iska habaartamayaan.
dhintay. Maya wallaahi Cabdimadoobe inaadan Cabdimadoobe inaadan wallaahi uu geeriyooday, wallaahi inaan been ku
Waar sug sug sug, Maxamed Nuur aan ku siinaya in adeer.
Naamiyuu dhaa miyuu
Waar
sheegay wasaano.
kala dhaawacmay mise wuu dhintay qalas qaawiye?
Cabdimadoobe maxaa laga hadlaya? Qalas maan baa ayaa daraatoole ay inamada SSB ay ku qaraac.
Hay Qalasmaan baana garanay, Qalasmaan oo hadda la wadwado dee amba TikTokan hadda ku arkay aniguba waa yaabay.
Midda kale Qalasmaan bar ha soo hadlo.
Maxaa dhacay? Maxaa ku dhacay dee noo sheega.
Habeenkaanaa daawanay berri markuu dagaalku dhacay habeenkii leef buu ku jiray, leefka dambe dib umuu soo gal.
Maalin. Wareer, may maqashaan?
Bar ha soo hadlo, waa kasa Qalasmaan.
Dee hay, maxaa dhacay noo sheega.
Maasha Allah, soo dhawow, ninkan wuu dhintay, maxaad war ka haysaa?
Maqalasmaan.
Ay, aniga ma dhegeysanaysaan?
War bal naga galmuudka wax calan buluuga sita ma dhegaysanin. Maxaan kaa dhegaysanay? Calan buluugaa baad sidataay. Ma run baad taqaanaa?
Walaal,
Qalasmaan haddaba adeer
Inaada
waxbaan ii sheegay.
muu dhiman, haddaba aamina, muu dhiman, aamina haddaba dee.
inaan hadduu doono ha dhintay waxba nagama geline ama wuu dhiman kolleyba gacanteedu ku qoran yahay iska halkii Cabdimadoobu mari doonaa. Muxuu inan yaroo sheegaya saraakiil madaxdii baaba laga takhalusay.
Cabdimadoobe, Cabdimadoobe, Cabdimadoobe gormaa dishay?
Madoobe mus ahayn kan aan hadda halkan ku joogay. Maxaa khaldan walaal? Dadka waa baarasaan.
Ma ka
Cabdi Cabdi
Halkuu joogay
soo hadal
Cabdi Cabdi Cabdimadoobe inaadeer marxuumka isaga duceynaya ninkaas isagu iska far.
haddeer? Halkuu joogay?
waxaan ku weydiiyey
Maasha Allah, maasha Allah ey, maasha Allah ey, maasha Allah ey. Nin Faarax Xagara baa wallaahi bilaahi tallaahi 5 casho baa ii xaqiijiyey isla xilligii xilli ku dhow ninka la yidhaa Cabdimadoobe aan wacaan ku uri waniyow ninkaasu ma geeriyoodo ma hubta ahaa buu yidhi. Saddex jeer ayaanu isnidhi ku noqday buu yidhi ninkintuu dhaawacmay.
Cabdimadoobe ma waxaad doonaysaa hadda inaad leefka soo qabto?
Warniyow leef inaad rabto inaad waxa war wuu
Haddaad awooddaa leedahay baa soo
mee soo qabo
iska hadlay inaad waxaan
maaha eeg Maxamed awoodid soo ma ka horeyso.
eeg wuxuu yidhi waxay sheegataba ha weyde waaba lagu shareeraa. Ha soo qaban leefa intaad hadda ka soo duubto sheer soo sii carar haddaad
ninkaa way qariyeen, ninkaa way qariyeen.
Adeer muu dhiman haddaba aamin, aamin waad habaaraysaa haddaba.
war car haddaad intaad ka soo duubto sheer yacni sheerta yacni igu soo sheer garee aniga habboon nagu soo sheer garee.
Dee mayti maxaa mayti idinku
Kolley anigu waxaan arkay habboone.
Dee ma aakhiraad ugu
mawaalinta nin dhulbaantu waa waalay.
Isagoo hadlaya ee fiiri walaal, fiiri.
tagaysaa Maxamed oo inaad hana waalin ee isagaa dhintay, Sulub baa dhintay, kanaa dhintay, raggaas way ku daayeen walaal dee.
Waxa waa habaare, waxa waa habaare.
Wareedhe, awood kale markay waayeen bay leeyihiin dad TikTok wuu dhintay, hebel baa dhintay.
Way habaartamayaan hooga
Wax kale.
May anigu hadda ninkan ma huba
istaafurmay, waa habaar dadka karaam
Bas
inaadeer laakiin waxaan
sheegana
Dhulbahanta ugu dayn kara meesha
hubaa waxaan
dadkan cadaab.
daba guriga meesha inaad idin
Cabdimadoobe baan hubaa anigu,
Nimankan walaal
taxseedayna
ninkan ma huba anigu.
habaar lagu kari waayo habaar sheegana adeer.
meesha soo furnaanta hadda angerida uun idinka taxseedayna.
Inaadeer ninka Maxamed ay u qoran tahay adigu qof dhintay oo
Nimankan habaar, nimankan habaar iyo waxaa kuma dhihi ka sheekeeyeen.
Tacsiyeysaa walaalo.
nafta dee Ilaahay baa leh, adigu nafta maadaa leh, maxaad adigu nafta celin sugaa arkow waa dhegeyso.
Awowayaashii bal noogu tacsiya, awowayaashii baa waa hore dhintay.
Wareedhe Maxamed baan sheegaya adigu qofku nafta miyaad ka celinaysaa adigu nafta Ilaahay baa nafta leh.
Maxaan kaa dhegeysanaa cadhow inaadan waxba iska sheegaysaa jirin.
Ilaahay baa dee nafta qaaday, bilaada nafta ma qaada dee meel waalanta horta haddii 500 xabadood kugu dhacaan oon Ilaahay nafta kaa qaadin dee naftu kaa bixi mayso.
Iminka inan baa halkaa soo kartay inaadeer maasha allaayay, inan baa halkaa soo kartay Dhulbahanta ah, waxay tidhi inankan
Asalaamu calaykum.
Way waalan yihiin nimankan, nafta inay leeyihiin bay moodayaan.
wuu nool yahayoo maxay ahaydee, waa kaasoo inanna wuu idinka qabaa, inan wuxuu qabaa Habar Jeclaa, waa kaasoo inanka ka xishooda.
Odagan yar timaha cad qofka soo saartay meesha waayo.
Waxaa soo galay Darwiish saban sabana, wuxuu yidhi ina maxay ahaydee inankan wuu nool yahayoo gabadh ayuu guursaday Canada joogta, Canada looga dacwoonaya kulahaa. Luuqadda iyagaaba sogeynba.
Hadal anigu aan inigu darsada, anigu hadal aan inigu darsada.
Hadda hoteelka ama hoteelka dhegeyso, hoteelka Nairobi hadda ka jifa makuu sheega hadda.
Waniyow naga gal hotel iyo Nairobi lahaane.
Muud gala inaad muud gala haddaba inantaasaa qaadanaysa, kadib waa idin qaybinaya hadalka. Aad baa mahadsantiin, soo dhawaaw maasha allah.
Horta walaa anigu nin Somaliland daradanahay.
Horta anaa hadlaya muudga geli inantan kalena iqra muudgeli iqra muudgal aheedhe.
Haye hadal.
Anigu horta ninkan ma hubo laakiin Cabdimadoobe isagu wuu ku daayey calayha. Hadda wuxuu 1-dii Nofembar buu dhinta.
Walaal, goormuu dhintay? Haye, sabab goormuu dhintay?
3 bilood baa ka dambeeyey. Nofembar iyo December iyo January ilaa iyo maanta iyo maalintaa yacni waxay yidhaahdaan waa nool yahay kale idinku dila babababa. Dee hadduu nool yahay one day one clip ka soo duuba. Teeda kale waxay soo celiyaan kiliibadii 23gii iyo 23gii iyo 24 lix bilihiisii hore ayay soo celceliyaan. Iska daa isaga waxaa la hayaa ninka la hayo maalintii Buuhoodle dagaalku ka dhacay maalintii ay dee rogmadeen dagaalkii dhacay ninka la side ee dhaawaca ah ee inanka yar ee saa loo side ee la side kiliibka yar ee biligta ah waxa weeye wuxuu ahaa bodyguardkiisii waana la hayaa inanka yar waana la dhalay Habar Jeclaa dhashay.
Bodyguardkiisii weeye. Inanka yar ila sidee eele Caligari baan hayna aragteen iyan kale moojiye. Nimankani way dabeecadooda inay qariyaan sidii ninkii berigii Maraykankii kusoo tababartay oo kale ee ay saddex ila markii dambe BBC sidaa sheegtay waa la.